Aba ma qurxooni miya? Ya maxaa marka?
Waryaa soo carar, waa in islaamaya. Ka waran adigoo umulo oo 7 beri dhalan, TikTok adigoo saa u wareejinaya, hadduu ka hor imaado ninkaagiyo aroos ku jiro aroosaya? Gabadhan sidaan baa ku dhacday qalbi xanuunkaas. Waxaan rabaa inaan inii sheego, TikTok maalmaha waa ka maqnaa. Repostiga ii taabta please, copy linkiga taabta, videogaana share gareeya. Gabadhan waxaa ku dhacday iyadoo umulo gurigeeda joogto, 7 beri dhalan bay TikTok iyadoo iska fiirsanaysa waxaa ka hor imaaday ninkeediyo naag aroosaya. Qalbadiiba waa jabtay. Dumarkuna sidaa ogtihiin depression baa ku dhaca markay umusha. Gabadhan qalbadii baa jabtay. Hadda waxay maalintii labaad ay TikTok ka dhex oynaysa way ilaa hadda xataa umuusa imaanin. Waxay leedahay, maxay ahayd, miyaana qurux badnayd? Gabar qurux badan baa tahay, laakiin asagaa dayuus ah, kuma qalminin, noloshaadana uma qalmin. Kaa Ilaahay baa ku dhaafiyay, sababtoo ah gabadha saa u qurux badanna wuu ka tegay. Teeda kale, gabadha umusha ay labada beri TikTok ka dhex oynaysa, nin asxaan yara ku haya hadduu mar hore intuu ku imaado uu ku raali gelin lahaa. Ninkaa ilaa iyo hadda ku imaan, uma qalma inaa u oysid, uma qalma inaa qalbadaada u jabisid. Gabar qurux badan baa tahay, noloshaada hore u wado. Teeda kale, familka gabadhan ka dhashay waxaa dhahay gabadha u taga, ilmaha u haya, waqti ay nolosheeda siiya, qur-aan saara, gabadha hala garab saarbiso. Xaalada dumarka umusha waa xaalad aada u xun. Ragwa nimankana day waxaa keliya oo kugu jeclaaday iyadoon shuruud ku xirnayn waa xaaskaaga. Xaaskaaga inaa waardiyeysato waa waxa ugu wanaagsan. Hooyadaa waxay kugu jeclaatay iyadaa ku dhashay, calooshay kugu siday, jirkeedaa kasoo go'day. Walaalaha waxay kugu jeclaadeen isku dhiig baa tihiin. Laakiin qofka keliya oo iyadoon waxba kaa gelinin oo dhiig iyo dhacaana ina wadaagin intay ku imaatay ku jeclaato nolol ku siisay waa gabadha xaaskaaga aa qabtid. Qofkaasayta wuxuu kugu jeclaaday sabab la-aan. Qofkaas waa inaad koolkoolsatid, waa inaad ilaalisid. Haddii aad adigu ka tashatay oo xitaa aad nolosheeda go-aan ka gaartid, waa inaa ilaa qofkan waa qof weyn, ciyaal maan, intay u imaata aad runta u sheegtid. Runtu cidna kama naxiso. U sheeg inaad tashato, naa guursanaysid. Saanoo kale qofku waa qalbi jab, waxaa la filay inay kaa hor imaadaan. U sheeg, ka hor imow, u sheeg intay u timaado maxaa kugu dhacay. Waxa hadda uu aruursaday ninkaas waa cuqubo, noloshaada inta ka dhimana kaama har. Tan aa aroosiya adiga cuqubada waa ku dhacaysaa, ilmahan xanuunsan baa iska dhalaysaan, sababtoo ah naxdinta noocaasoo saa u dhacda qofka bini-aadanka ah meelna ishaasi muu ku seegayo, meel uu ku seegayo ma jiraan. Cuqubadaasna waa aruursanaysaa. Gabdhahana midaa dhahaya, markaa ninka guursanaysa uu ku qabo, lugna banaanka kuu taala, lugna gudaha kuu taala, aamin inuu ninkan any time uu tegi karo. Faarax wuxuu kugula joogo waa asaga dantiisa, now inuu dantaada yahay. Haddii uusan dantiisa kaa dhex arkin, halkaasuu ka baxaya, ama qurux badan oo foolxun wax ka galay ma lahan. Laakiin adigu waa inaa aamintaa noloshaada, waa inaa aamintaa wax kasta oo imaan kara inay noloshaada naftaada u diyaarsan tahay. Hadday wax xun imaadaan inaa ka dabaalan kartid. Waa inaada isisiin qofkan adigu maada dhalin, hooyadaana ma dhalin, waa qof bilo aadan, xataa wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wax kastaa dhici kara. Waa inaa aamintaa qofkan bini-aadanka siduu noloshaada usoo galay inuu noloshaada uga baxayo. Dhaawacan tirada badan markaas kuguma dhacayo. Nimankana waxaa leeyahay, walaal, ilmihiina hooyadood u naxa, idinkoo xataa haddii wixii idinka dhexeeya aad ugu naxa, ilmahaaga hooyadood u naxa oo umusha ku jirta. Dad saasoo kaleo bilaa damiira adduunka ku nool, kaasoo kale in wax loo dhalo iyo inuu noloshaada kusoo biiro uma qalmo, wallahi uma qalmo.
Artay ragga dumarka oohintooda way ku raaxaystaan, nasiinay ku dareemaan, nasiino. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, nasiino bay ku dareemaan. Ma fahantay? Intuu oohintaada aa maalolba meel wal aa soo dhigi lahayd, waa ooynaa saanaa yeela aa dhihi lahayd, abaaye waa ku dareemi karaa, qof xanuun hayaa tahay, xanuun fara badanaa ku hayo. Ma ku dhahay ani maxaa u samaysay, because nafisaa ku dareemoosaa. Amba intaan soo fariistay baa nafisay, ma fahmoosaa? Laakiin isdaba qabo. Ani habeenkii ugu horreysay wixii waa u qaadan waaye dee, haddana qof aan ishayn kara ma ahayn. Wixiiba wax culays bay ila noqdeen, laakiin markaa nafisay waa iska daayay. Dee qof caadi baan ahay oo dadka ii baqaaya idhahay, alla gabadha may stress qaadaa, alla gabadha may saan noqotaa, alla gabadha hala ilaaliyo. No, qof caadi. Maalinta meesha kursigan ku fadhiyey, fadhigaygan ku fadhiyey, fadhigii baan ku fadhiyey, bartaas baan ku tufay. Wixii oo dhan aan u hayay saasaa u tufay. Nolosheeda hor u wataani, ma fahanteen? Marka gabadha walaashay saaka ani meeshaan soo galay, anina wara iga fakada, aani ma aamusi kari mogta diin life soo galeen, balaayaan aqrinaa. Marka gabadhay mar dambe intaa life soo gasha ha ooynin. Magaalada aad cunuga haysataa, cunugaaga ku mashquul, mashquul asaab kuugu filan. Mashquul, mashquul asaab kuugu filan. Habeenka waa ku dhaf.
Heesaa baa iska daba wareegane. Ilmaha ha dayicin. Kii taga wuu taga walaa, ilmahagaa dayicin. Aday beri wax kuu tarayaan. Inta dul mid iska dhaadhiciba horta. Waa ogaa inay umaltahay, waa la ii sheegay. Mid iska dhaadhici horta, qofkan inaad adiga dhalin uu tegi karo. War wixii adaa dhashaaba dhimanayabe. Oo intaa meel geysa aa ka sabraysaa. Faarax xunoo cunjuq oo cunjuq dhalay ah oo istabid ah. Isku boojayna baay macaan. Raaxayso. Raaxaysaa baay macaan. Yaa lagu boojaynin. Naftaada waqti sii, ilmahaaga waqti sii. Waa nafistay. Bas waxaa soo xasuusataa bas ee xumaanta uu kugu sameeyey. Wallahi waa iloobe. Qofka martaa xumaanta uu kugu sameeyey bas la soo xasuusa adiga. Alaabta xumaanta bas ee maskaxda dhan xumaanta iskaga programmi. Wallahi ma soo xasuusanaysid. Lama joogto kula Faarax anaa wasa maxaa u joogaa ani mandani xilan kalayaa. Anaa haddaan kuleeyahay. Ninkaan ani u talinaynin forget waa. Haddaa i khiyaanta ani horteela u socda aad kadib babali khiyaani karee. Haddii i khiyaanta iyo haddii kale baba kala jecli ba ani. Horan jaanis sii jaanis kalaba jiro. Mi i khiyaanti adi la isqiyaane. Mi ii naxariisiti adi la isku naxariisti. Baba kala jecli ba ani. Aye. Xilligan xilliga Faarax waqti la siinayo ma aha. Horta dhib walba kugu dhacay inaa waaye arag badan aa ku noqonayso moogtaa. Wallahi wax walba kugu dhaco khibrad baa ka helaysaa. Wax walba kugu dhaco khibrad baa ka qaadanaysaa. Bilan markay istaagto ee wadadeeda marta aniga naftirkeyga inaan shaqo iska qabto waay. Maamo 90 jir baan u ekaaday. War 40 sano baan jiraa. 90 baan noqday. Waa qalad. Waa qalad walaalayaal. Waa inaan iscateeyaa. Badar asaa iskugu dadalooya. Inaan isdaba qabto waay. Ha istaagto Bilan. Nafaqada ha daldasho. Nafaqada ha daldasho. Anaa 40 jir. Aniga hadda waxaa u baahanahay inaan 30 sano qof jira inaan iska dhigo. 30 alaabta soddonkaaba iigu baxdaa baani. Ay. Aan gabdhaha yariiska booska aan ku ciriiriyo. Seeba adi. Iska raaxaysta gabdho. Gabdho iska raaxaysta tan kale gabdhaha. Oo waxyaalaha nimankii waxaas isku mashquulna waa anaga nagu waasi qaata. Anagaa jabka dhiiso arag anaga nagu waasi qaato. 25 dheh maya 40-an jiraa 50-na waa ii saariseen. 90 moo. Aye cashiran isku dhigaa. Bilan ha istaagto. Mas-uuliyadda hooyanimada aan guto walaal macaan. Aan lagu soo quslin aniga qosol marabe. Marka mugo abaa Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo 94 dheh ah. Nawala cawo iiga bax qolka. Cadowa adi een milihii qolka iiga bax. Boorsadii waa helay olba iyaduba wax ku jirne. Ee waxaa lee inaan waaye dhan waa necbaa. Ee boors jecel miiga ahayn. Boors jecel miiga ahayn ee waxaa lee dhan inaan waaye ma jecli. Ay. Waa nuureysa ah. Dhididkeyga waa waxaas. Inaan nuuro anaa u shaqaysta abow. Maxaa ka bedeli kartaa? Nuurka waa la shaqaystay. Shaqays abow adi. Ay. Aan hadda maxaa isku dardare. Alaabti waa soo galbay balaa aqri ilaa abtiik qari. Ilaa abtiik qari. Ana xumaan miigaa moogtaa war haddaa bilaabo aamus kari walaahi xumaan miigaa.
Wixii waa barorooroyaay, ma aqri kariye, maxaa jira? Aniga fiir, af Soomaaligu idhi waa Ingiliishka aqaanaa. Af Soomaali badanaa soo qoraysiin, ma aqrin kari. Waqti igu qaadanaya inaa luuqada Soomaaliga sida loo aqriyo ma aqaan. Weligeyna ma aragna meel Ingiliish looga hadlayo.